Haddaad midhaha Daarood ahaan meel isugu keento, sow makhluuqa kale mooska jebin maayo oo midabuluugley mar kale meeris noqon mayso buu yidhi. Meeris buldaanana Xasan Dhiiqoy, afkaaga iyo dhagahaagu isma maqlaan miya? Bal is dhegayso.
Maanta dowladnimada inaan dhisno isuguma war yaa Soomaaliya hey ayaa maanta na anfacaye, yaa reer qurace hey, yaa reer qansaxey nama anfacdo. Jenaraalow, odawaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd maaha. Saadiq John waddada uu fura kuu fura, waddo kale oo kuu furan ma jirto.
Odawaayow, igaarkaygiyow, Saadiq John mahuu maray mar waddo kale ma kuu furna. Xataa haddaad aamustid aad Hawiye ila noqon weydid, yaa dambiilaa tahay. Ninkii shalay lahaa adiga maaha miya? Cuuqdad baad qabtaa oo waad xanuunsanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Walaalka Cabdixaboodhe iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka halka koydile. Ilaahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waxaan maanta isdul taagaynaa Xasan Dhiiqo oo xalay afka furtay, isagoo tuubaraac eegay, isagoo tuubaraac samaynaya oo sidii dadka TikToka ku jira hebel free dhaga hadal, free dhaga hadal. Adugu ileen social media nagula jiraa, ninku waa yaaban yahay, dhan wuxuu qaadu leeyahay. Eegay, free dhaga hadal mike buu qaatay xalay, free tuubaraac la yidhahduu qaatay, laakiin Dhiiquu dhex fadhiyaa. Qabyaaladda ha la iska daayo, qabyaaladdu ma fiicna. Aryaa berigii geela la dhacsan jiray aa la dhihi jiray reer hebelow, maanta Soomaalinimaan suu isla qooxayo, suu isu qondharinayo, suu waxa weeye inna lilaahi wa innaa ilayhi wuxuu yidhi war hoy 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 hoy, ma dabeecadaada maanaad igu dayaysaa? Ma jidhkay damqanayaan kugu oli deeqay? War ma afkaaga iyo dhagahaagaas maqlin miyaad waalan tahay? Mase waad miyir qabtaa? Mase rafuucalqalin baa tahay? Horta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, Xasan Dhiiqo ma ogeydeen gabadhiisa inuu ka dhigay la taliyaha arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda? Horta waxaa wax allaaliya wax ka jira ma jiraan. Gabadhu waxay ilaalisaa, waa gabadhuu dhalaye, Xasan Dhiiqay ilaalisaa. Ninkan maygaa laga ilaaliyaa. Xasan Dhiiqo waa xanuunsanayaa. Muddadii ugu dambeysay Xasan Dhiiqo waxba lagama qorayn. Ma idinla tahay madaxweynaha ninka maanta ku magacaaban madaxweynaha Soomaaliya inuu rafuucalqalim yahay? Sharcan wa caqlan baan kuri. Maadi, dhanka maadiga caafimaadka haddii loo eegana inuu rafuucalqalim yahay, diiniyanna haddii loo eego inuu rafuucalqalim yahay. Warkaa ma haysaan Soomaaliya mase ma haysaan? Qof waliba waa u fasaxan yahay inuu soo baadho. Gabadha uu dhalay ninka la yidhaahdo Xasan Dhiiqo wax kale ma qabato. Xasan Dhiiqo inay dawooyinka siiso iyo inay mikrofoonka ka ilaaliso. Maalin maalinkuu soo baxsado oo waxa weeye lookaalka meesha yar lookaalka ah uu dee waxa weeye ku masaajid ku sheega, laakiin lookaalka uu siyaasadda kaga hadlo. Maalinka uu yima dhowr jimce oo hore ma weydeen Xasan Dhiiqo gabadha gacmaha haysay. Xataa wasiiradiisu hadday usoo galaan tiid bay u qabataa, saaca waxay u qabataa 10 daqiiqo, 20 daqiiqo. Intaa wixii ka dambeeya kiniinkiisaa la siiyaa waana la siixiyaa. Xasan Dhiiqo horta waa nin rafuuclaqalima. Ninkan aad arkaysaan ee waxaa la arkay ku hadlaya ee dalkii dhammaa uu madaxweynaha ka ahaa isagu kala qaybinaya oo qabyaaladu kala qaybinaya, oo shalay intuu mikrofoonka soo qaatay si toosa u lahaa dee cadow aan Daarood ahayn ma lihin, Hawiye iyo Isaaq haddaynu nahay, saas u hadlayay. Anuu kama yeersiin. Haddaynu Hawiye iyo Isaaq nahay, cadow aan Daarood ahayn ma lihin buu lahaa. Odaygii waxa weeye ahaa guddoomiyaha aqalka sare xoogaa xishooda baa galay, xoogaa xishooda gabay buu soo qaatay. Uu leeyahay haddaan midhaha Daarood ahaan meel isugu keeno, makhluuqa kale soo mooska jebin maayo oo midabuluugley mar kale meeris noqon maysa buu yidhi. Gabaygaa wuxuu u soo dheegtay oo odaygu uga hadlay waa hadalkii Xasan Dhiiqo lahaa, madaxweynihii dhammaabaa. Wuxuu leeyahay Muuse Biixiyow, Isaaqow, waxa weeye gobolka Sool weerarka aad ku haysaan Somalilaney iyo hubka Ismaaciil Horar idin siiyey iyo taageeraha idinku hayo waa ku saxantiin, waana idinku taageersannahay ee la dagaalama buu leeyahy. Odagaa yari ee guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intuu yaxyaxay oo xishooday oo uu arkay xaalku meesha uu marayo, eeg buu intuu soo istaagay gabaygaa tiriyey. Gabaygaasna muxuu ahaa? Damin buu ahaa.
Baktiin buu ahaa, dab buu baktiinayey. Ilaa Xasan Dhiiq intuu soo istaagay wuxuu yidhi inaad waxa weeye Somaliland ay gobonnimadiina iyo nabadiina ilaashataan xaq baad u leedihiin, wax wanaagsanaa haysataan, wixiina wanaagsan ku mitida. Eegay Laascaanood duqeeya, la dagaalama Harti buu leeyahay. Hub iyo ciidanna anaa idin hayo oo idin siinaya, Ismaaciilna hubkuu idin siinaya, aniguna halkaan idin joogaayo dhagahaan maranayaa buu, labada dhagood baan maranaya. Laakiin dhaga marasho waa soo dhaaftayoo si cad buu wuxuu u leeyahay waa idin taageersanahay. Cabdi Xaashi intuu xagga eego xagga eego yaxyaxay eegay. Dee Daaroodna reer maanta waxa weeye geeska Afrika ka reer lala dagaalami kara maaha, reer la collaysan kara maaha, reer tiro wax lagaga qaadi karo maaha, reer siyaasad wax lagaga qaadi kara maaha, reer maanta ciidan iyo hub hadday noqoto wax lagaga qaadi kara maaha. Wallaahi Cabdi Xaashi intuu saa u eegay wuu yidhi ninkan maartaa Cabdi Xaashi waa ogyahay ninkan rafuuc alqalbi yahay oo xanuunsanayo. Xasan Dhiiqa waa xanuunsanaya. Maalinkuu mayga qabsado oo uu meel soo istaago eegay ban buu ka wareega. Waxaan rabaa bal wuxuu yidhi maanta maalintii la dhihi lahaa reer hebeley, reer hebelka ma taqaanaa, waa gobolka Sool iyo dagaalka ka socda wey. Si toosa buu wuxuu u leeyahay Somaliland waa idin taageersanaya, Laascaanooda duqeeya, reer hebeley iyo waxaad ka sheekeynaysaana waxba ka jab. Marka waxaan rabaa bal inaan xasuusiyo ninkan inuu waalan yahay baa idiin sheegaya oo xanuunsanayo kiniin la siiye shalay maanta sidan ugu hadlayaa bal horta ila dhegeysta waa kane.
Maanta dowladnimada inaan dhisno isuguma war yaa Soomaaliya hey ayaa maanta na anfacaye, yaa reer quracehe, yaa reer qansaxey nama anfacdo. Jenaraalow, odawaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd maaha. Saadiq John waddada uu fura kuu fura, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaaddo haddaad aamustad gurigaa gadaal u gasho xataa eedaysanaad tahay.
Xataa haddii aad ka hadhid buu leeyahay oo aad aamustid dambiilaa tahay, sababtoo ah xeerkii hawiyisamkaad jebisay. Saadiq John annagu nala saftay, yaa markaa la weerarayaa Farmaajo. Odawaayow haddaadan Farmaajo ka soo goso waa taliyihii ciidanka qaranka Soomaaliyeed wey. Bal hadda eegay ninka uu leeyahay soo gooso, hawiye ahaan u soo gooso oo Farmaajo waa Daarooda ka kaalay. Maantana muxuuna leeyahay? Soomaalinimo yaa ree hebeley, ninkii yaa ree hebeley, waa nimaan tamar lahayn, waa nimaan garasho lahayn, waa nimaan caqli lahayn buu leeyahay. Shalay markaad ku barooranaysay ood ku qaylinaysay ood ku qunuudaysay ood waxa weeye Mudulood iyo Abgaal aad isu wada keenaysay, eegay ilaa waa kan fideogiye waa ku soo hordhigayaa oo aad ku qunuudayso ku cabaadaysay, qabyaarad ba ahayd miya? Xadiis bay ahayd miya? Wax fiican bay ahayd miya? Tiina waa lama taabtaan. Maalintaad durbaanka hawiyaha garaacanaysid oo shacabka masaakiinta ee Muqdisho jooga aad rabta inaad qaxisid ood durbaanka hawiyaha garaacaysid ood qabyaaladda afka abuur ka sii daynaysid, iyadu waxa weeye qabyaalad maaha. Maalinta Laascaanood cabaadweynta iyo argagixisada SNM mahabarkan qurmiska ah iyo Muuse Juudaan lala dagaalamayana waa qabyaalad. Waa hadalkii aad u soo dhiibtay Xamse Maxbuus aad u soo dhiibtay unbaad adiguna maanta meesha la soo istaagtay. Yaa reer hebelay, reer hebel looma baahna Somaliland nabadiina ilaashada. Shalay markaa Mudulood shirinaysay oo waxa weeye hawiye aad sukaynaysay ood Muqdisho afka abuur ka sii daynaysay, waa kan isdhegeyso.
Ma shiri kartiin, isuma tegi kartiin, maamul ma dhisan kartiin, ayina kama tashan kartiin, meelay ku bannaan tahay. Maanta waa isu timaadeen, waa joogtiin, magacaas wada tashiga aad ku joogtiin. Qof kasta oo adinka idinka mida waa muxtarim, shirkaanuu wax ku leeyahay. Odayaasheennii sharafta badnaayo imaamku hogaaminaya waa noo joogaan. Waxaan rabnaa dadkaani inay inta tashadaan ay danahooda.
Waxaan rabnaa dadkan inay ka tashadaan aayahooda. Magacaas Muduloodaa waraagtaan, ehelaad tihiin, waxa weeye ma shiri karti, cidinama dhihi karto. Qofkan adiga ma hayn miya? Maxaasan kalaa mase maalinta durbaanka hawiyaha aad garaacaysid iyadu waa xadiis, waa dulmanahay, caasimadii maamul baa la rabaa in loo dhiso, caasimaddu maqaamay rabtaa, qabiilkii iyo qarankuma kala maarmaan, igaarkaygiiow dhiiqaa lugaha kula jirtaa, aryaha Xasan waxa waaye Saadiq John waa soo baxay, aryaha Odawaayo oo soo baxa, igaarkaygiio markaad lahayd xadiis bay ahayd, mutafaq calayhi bay ahayd, wax diinta ogashahay bay ahayd. Maanta eegay qabyaaladdu waa xaaraan, Laascaanood iyo gobolka Sool iyo Harti inuu israaco waa xaaraan. Eegey, fidnada Puntland xabad baa dabcan inaad ka ridid. Xawaadle iyo nimankii ku dhalay abtiyada ahaa, horrayso iyo dambayso waxaad ku samaysa waa sogti. Qabyaaladii oo qofa baa tahay oo luga leh, eegey, oo cagale baan ku yidhi baa tahay oo dhar xidhan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Xasan Dhiiqo, ama qayli ama baroortan, weligaa iyo Allaha halkaa aad joogtun baad joogaysaa. Bartaa aad taagan tahay, wallaahi oo bilaahi otolahi baan sinti kugu kordhayn. Haddaad damacdo inaad Daarood la dagaalantidna, Daarood sagaaro bad ku kaadiday naceeday warisay, sagaaro bad ku kaadiday caloosheeday ku dustay. Wax allaale iyo waxaad ka bedeli kartid min mashriq ilaa maqrib geeska Afrika waa reer ballaadhan ballaadhan. Wuxuu yidhi baha baha hadday tahay bahda haajiraan ahay binu Haashim, biyaha jabardi ninka beermay baan ahay, nin ballaadhan oo 100 nooca baan ahay. Wax allaale iyo waxaa ka bedelaysid iyo waxaa ka bedeli kartaa midna ma jirto. Si walba far walba waa qorteen urur shurushuur kurur Samaale urur Samaale waa waray adiga Ismaaciil Horar Muuse Juudaan. War xitaa maxbuuskayga iyo marxuumkaygii baa wadataa. Kii annaga magaca nagu matalayey ee ra-iisul wasaare ahaa ee gobolka Sool inuu difaaco iyo Khaatimo iyo qadiyadda Khaatimo inuu difaaco ahayd, eegey, Xamse Maxbuus baa kula socda. Maxaa bedesheen? Saakaa u dambeysay, media u dambeeyey kaa la sii sido, saakaa u dambeysay naasaanu ka garaacaynaa Muuse Juudaan. Hub waa bixiseen, adigu dhaqaale waa bixisay, far walba waa qortay, wax walba meel walba hadda mikrofon baa meel walba la taagan tahay. Dacado waan Daarood ahayn ma jiro, Laascaanood ha la dumiyo, gobolka Sool ha la dumiyo. Dad aan isu warhayn iyo dad aan is ogeyn baa isugu yeedhaysaa. Taasina aduu bay khasaaro ku tahay siyaasadaadan aqoone. Eegey, qofku markuu kaa badan yahay, kaa tayo badan yahay, kaa tiro badan yahay, waa la kala habeeyaa, waa la kala qashqashaa, waa la kala leexleexiyaa. Laakiin adigu midnimadii baaba ka shaqaynaysaa, alismaaciiliya midnimadeedii baad ka shaqaynaysaa. Markaana saxar bad ku dhacay baad noqonaysa. Munaafaqada iska daa, beenta daa, fideoyadaadii baa adduunka weli maray. Eegey, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Weligay iyo Allahay wax ka indha adag tanoo kale ima soo marin maa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War wallaahi Ismaaciil Horar iyo adiga iyo Muuse Juudaan 100 sano dambe cimriga haddii laydin siiyo baan kuri, 100 sano oo dambe Daarood kale iska daaya, reerka Harti la yihahda maanta gobolka Sool dhingada idinkaga saar. So hubkii ugu dambeeya Ismaaciil Horar soo bixiyeen soo gacanta kumaanaan dhigin. Waxaanu gubno iyo waxaanu gacanta ku dhigin soo kamaanaan dhigin. Adeer, nin kaa badan, kaana shar badan, kaana khayr badan. Maxaad aniga iga tiigsataan? Tiir biraan ahay. War barnaamijkaa sii sheergaraya, xaqa laga leexan maayo oo wallaahi hadduu murka qaraar yahay. Sii sheergaraya barnaamijka walaalka Cabdifatax Boodhe, barnaamijka iftiiminta xaqooyinkooda leh. Tan iyo hadduu kulmi doono barnaamijka barnaamij ku xiga, waxaan ka tagay warsaynaa adduun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.